Gabdho, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Aniga dhegeyso gabadh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halkaad naga daawanayseen waa Bilicsan Media. Haddii aad nagu cusub tahay mise aad ku cusub tahay janaalkani, subscribe saar, like, share, comment. Waa idinkaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkani. Sida aadba hordhaca ku aragteenba, muuqaalkani wuxuu ku saabsan yahay uga hadli doonaa hadduu Eebe idmo. Sida aan wada ognahayba, majaajilistaha Abtiliibaan oo ka mid ah majaajilistayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Mareykanka caanka ka ah, ayaa maalmihii ugu dambeeyey mise bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, asagoo horaantii horena sheegay in uu Afrika usoo aadi doono nolol uuna ku noolaan doono, sida uu asaga horeyba u sheegay. Abtiliibaan wuxuu maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu sheegay in uu rabo inuu ku guursado gabar. Dabadeedna sida bulshada Soomaaliyeed qaarkood, dadka caanka ah baraha bulshada ayaa hambaliye iyo bogaadinba la garab istaagay iyo guurkiisa oo ugu soo hambaliyeeyeen. Guurkaasi dadka baraha bulshada caanka ah dhammaantood way soo dhaweeyeen oo way u hambaliyeeyeen, tahniyada ayay usoo direen. Dabadeedna waxaa xigtay dhacdo aad iyo aad loola yaabo oo hadda soo baxday oo ah soo shaacbaxayso oo sheegayso in ay gabadhii uu guursaday ay kala tageen. Qaabkay ku kala tageen, sababtay ku kala tageen iyo wax dhan ayaad kaga dheehan doontaan muuqaalkani. Waxaan idin leenahay sii shaargaray muuqaalkani si uu meel fog u gaaro. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aan ku bilaabo Abtiliibaan, waxa uu magaalada Nairobi ayuu ku aqalgalay, gabar ayuuna guursaday, haweeney sida la sheegay. Dabadeedna sida aad sawirkan ka dheehan kartaanba, iyo gabadha waxay isla aadeen damaashaad magaalada Mombasa oo ah magaalo xeebeed aad iyo aad u qurux badan oo inta badan dadka lamaanayaasha ay waqti kusoo qaataan xilliyada ay lamaanayaasha isku cusub yihiin, halkaasi oo maalmo toddobaad aan dhehe uu ku jiray hoteelada ugu caansan magaalada Mombasa oo uu halkaasi uu kula noolaa gabadhaasi, halkaasi ay u qorsheeyeen inuu ka dhaco toddobadooda ama toddobabaxooda oo arooskooda ah. Run ahaantii Abtiliibaan ayaa ku faani jiray inuu helay gabar ay nolosha ay wada qaybsadaan oo aada u wanaagsan oo aadna u jecel yahay, sida uu baraha bulshada gaar ahaan TikTok ugu soo bandhigayay maalmihii ugu dambeeyey. Balse waxaan xog hoose oo aan helin ayaa sheegaya in ay kala tageen xilligan oo uu furay ninkii Abtiliibaan ahaa. Sababta uu furay iyo arrinta ka dambeysay inay kala tagaan iyo wararka hoose oo aan idila wadaagi doonno ayaa waxay noqon doontaa sida tan. Run ahaantii gabadhani waxay ka timid markeedii horeba maysan ahayn reer Kenya ee waxay ahayd gabar ka imaatay Xamar, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dabadeedna waxay ku heshiiyeen inay nolosha qaybsadaan Abtiliibaan oo ay isguursadeen. Dabadeedna waxaa soo shaacbaxday in gabadhaasi ay ka carartay, ugu dambeyn ay aaday magaalada Muqdisho iyadoo oo la baxsatay lacag cadadeeda aada u tiro badan tahay oo lagu qiyaasayo $10,000. Abtiliibaan sababta ay u kala tageen ayaa waxa ay tahay, sida aan xogta aan ku helay, in ay gabadhani ay say hore ay lahayd ama aysan kala tegin, nin hore ay isqabeen oo uu weli uu sida uu sheegay asaga qudhiisa ay isqabaan gabadha. Gabadhani Abtiliibaan sida la sheegay sababta ay u guursata ma aysan ahayn inay nolosha la qaybsatay, waxay ahayd in ay lacag mise hantida uu la imaaday ay ka qaadato oo ay lacagtaasi ay la wareegto. Waana sida ay ku hami weyneed, wayna u dhaqan gashay oo sida muuqataba oo aad ku dheehan kartaan muuqaalkani iyo faahfaahinta ay idinla wadaagayna iyo xogtaas ku saabsan arrintaasi. Abtiliibaan isaga oo aada uga murugeysan ayuu magaalada Nairobi, caasimadda Nairobi, kusoo dib ugu soo laabtay, isagoo ayadana waxa ay aaday magaalada Muqdisho ayada oo la fakatay lacag cadadeeda aada u tiro badan tahay. Run ahaantii Abtiliibaan wuxuu dib ugu soo laabtay isagoo aada u murugeysan oona ka xun dhacdada ka qabsatay, isaga oo nolol iyo rajeynayay inuu mustaqbal gabadhaasi la yeesho. Run ahaantii dhacdadan waa dhinacda aada u xanuun badan oo run ahaantii oon aan welina su-aalaha la isweydiinaya oo baraha bulshada ayaa ah: Abtiliibaan arrintaasi ma ka soo hadli doonaa oo baraha bulshada ma soo wadaagi doonaa, maadaama aan ognahay inuu aada uga murugooday ayna tahay arrin aada iyo aada u xanuun badan?
Run ahaantii sidoo kale su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay sidoo kale arrintani gabadhani ah Muqdisho inuu uga tago tallaabo sharci ah mise iyo arrintani ma sharciga ma la tiigsan doonaa, innagoo ognahay in gabadhaasi ay taleefanadeedii iyo lambaradeedii ay bedelatay ee magaalada Muqdishona gees ka gashay oo aysan hadda meel ay ku sugan tahay Xamar mise meel ay ka aaday wadanka Soomaaliya inay aaday ayaa la hubaa, oo ay baxday oo ay Kenya ka tagtay, balse meesha ay ka tagtay ayaa lagu tuhmayaa inay aaday magaalada Muqdisho oo markii horeba ay ka timid. Run ahaantii gabadhani Abti Liibaan aad iyo aad ayuu u aaminsanaa mar walba oo uu soo dhigo baraha bulshada ayada iyo asaga oo isla wadaagayo mise nolol fiican oo ka sheekeynaya in ay aada u jecel yahay. Run ahaantii sida muuqataba khiyaano xoogan baa loo geystay ninkaasi, uuna kasoo kabsan karin.
Babe, maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan.
Waa laidii sheega soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay. Babe, maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan.
Waa laidii sheega soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay. Babe, maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan.
Waa laidii sheega soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay. Babe, maxaa leedahay?
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay yani dad kastoo is jecel waxay horumar gaalayiin. Mashquulka badan.
Waa laidii sheega soo maaha?
Waa lagu mashquulaa inta badan.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan.
Walaahi.
Waa lamaane.
100%.
Annaga waxaan sugaynaa sheekhi, adinkana soo duceeya.
Insha Allah.
I love you. Welcome to Mombasa. Soma xaaskaaga meelahan keensan oo qurux badan.
Jawigan quruxda badan farxad ku sii.
Ah, maasha Allah. Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurbaha joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay.